Habeennimadii xalay magaalada Hargeysa lagu daafuray buugga la magac baxay Baraarihii Ina Soo Maray. Buuggani oo uu qoray qoraaboobe Yuusuf Ducaale. Munaasabadani lagu daafurayey oo ahayd munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay bandhigga buugga la magac baxay Baraarihii Ina Soo Maray. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka warramay sooyaalkii taariikheed ee loo soo galay waddankani Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina u iftiimiyey jiilka cusub inaan qarannimada Somaliland si fudud lagu helin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku ammaanay qoraaga buugga Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, waxaanuu dhallinyaradii ka soo qayb gashay bandhigga buuggani u soo jeediyey in ay wax ka ogaadaan taariikhda dalkooda.
Waa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale. Waa buug taariikheed, wuxuu xambaarsan yahay taariikh ummadeed, wuxuu xambaarsan yahay halgankii muddada dheer soo socday, wuxuu daayarta daaweyn fara badan oon madax xogagaal badan oo ahayn labadaba u daahfurayaa, nuxur fara badan siinayaa, taariikh fara badan ka dherginayaa halgankii bilaabmay markii lagu dhawaaqay ururkii SNM 1981-kii ilaa 1993-kii. Xilliyo badanoo ka horreysay ayaa lagu jiray abaabulkeedii iyo ambaqaadkeedii iyo isuruursugeedii, hadday gudaha tahay iyo haddii ay dabadda tahayba. Waxaan u malaynayaa buuggani kii ugu horreeyey oo uu Booba qorayna ma aha, buugaa ka horreeyey buu qoray, laakiin arrinka caawa aynu halkan isugu nimi ee ah nuxurka iyo asaliyadda buuggan oo taariikhdeennii ummadeed xambaarsan, waxaa lagama maarmaana ummad waliba waxay wax ku noqotaa oo ummad waliba waxa ay higsataa taariikh ummadeedkeeda.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadani lagu soo bandhigay buugga madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ka warramay sooyaalkii taariikheed ee SNM, waxaanu bayaamiyey inaan si fudud lagu helin qarannimada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa soo xidhay munaasabadan lagu daahfurayey buugga la magac baxay Baraarihii Ina Soo Maray qoraaga buugga Boobe Yuusuf Ducaale, waxaanu ka warramay taariikhdii halgankii SNM.
Iyo dad badan oo kaloo arkay meelaha ka kala yimaadeen, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa Gaariya deeladiisii waxaa ku jiray koowaad ee dugsi mana qabyaaladi markuu bilaabayay digba waa digteeda, deelaydu waa kow. Hadraawi baa daalacan ku soo galay, digba waa digteeda, deelaydu waa laba buuri. Dhowr mid markay soo galeen baa Cabdi Iidaan soo galo oo digba waa digteeda, deelaydu tiro male buu yidhi. Anna waxaan leeyahay caawa marba waa markeede, mahadeeba tiro male. Iyadoo buugga laydinka sheekeeyey oo Dirir iyo Naasir idinka sheekeeyeen, wax yar baan ka odhanaya, in yaroo arara iga horreynaysaa. Waxba yaan laga xumaanin in lasoo qaado halgankii, yaan laga xumaanin inuu halkan dagaal ka dhacay in lasoo qaado, yaan laga xumaanin, waayo wuu ka dhacay. Mid fool xun baa ka dhacay, mid dadnimo ka baxaa ka dhacay. Naxariistii jannaalaas iyo Raagowgaas nin la ohan jiro gebi jiray ayaa wuxuu qabi jiray Islaam Barni la yidhaah. Barni baa dhimatay. Barni cidina kamay dilin Raagay, hel Ilaahay baa u timi. Dabeedna wuu seexan kari waayey Raagi, dabeedna gabaygaa la doondoonaa. Xalay kololo aygii ma ledin kaamil reeruhu, kub miyaan ka jabay biixiyaan kabaya loo hayne, kob abaarahoo dhexe miyuu koora ila meeray. Halkaasuu Barni la maray, dabeedna ilaa imika waa la doondoonaa. Cali Jaamac Xaamiin baa garanaysaanoo markuu Xirsi dhintay gabalkaa u dumay reerihii geliga booci yiilay, geeridii Xirsay sheegayeen gacal ha waayeene. Bal hadda waxaa ka warantaan Hargeysadaasoo gacan aan naxariis layn intay madfac iyo BM iyo waxaanad garanayn u qaaday ugu xirtay oo aan cidi ka hadhin. Qofka iminka yidhaahda yaanu soo qaadin.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.